Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon webiga Shabeelle oo keenay biyo badan xilli magaalada Beledweyne looga cabsi qabay inay ku dhafato fatahaad. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Maxkamadda Puntland oo xukun dil iyo xabsi ku riday dad horey dilal ugu geystay deegaanada maamulka Puntland. Suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho oo ka duwan maalmihii hore iyo amarkii dowladda Soomaaliya oo dhaqan galay. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ku wajahan Israel si xal loogu gaaro dagaalka ka socda Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Webiga Shabeelle ayaa keenay biyo badan xilli magaalada Beledweyne looga cabsi qaba in ay ku dhufato fatahaad. Cabdiqani Cusubleh ayaa soo jeedinaya warkaan.
15-kii bil ee u dambeysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay wajahaysay dhibaatooyin la xiriira biyo-baxo. Saddex mar oo ka mid ah magaalada Beledweyne waxaa looga qaxay biyo-baxo, halka laba mar oo ka mid ah ay ku soo rogmadeen keliyada magaalada, taasoo ka dhigaysa dadka qaar in magaalada ay ka qaxeen shan mar. Haatan magaalada Beledweyne waxaa ka jirta cabsi la xiriirta biyo-baxo, taasoo ka dhigaysa in bal markaasi mar kale diyaar garowsan yihiin dadka qaar inay ka baxaan magaalada Beledweyne. Waqti xaadirkan ma jiraan wax roob oo ka da'ay. Cabsida ugu xooggan ee dadka qabanaya waxaa ah in ay dalka Itoobiya ay roobab xooggan ay ka da'een, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ka dhigan in dadka cabsi xooggan ay soo food saartay. Magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, waxaa la sheegay qaybo ka mid inuu webiga uu ka baxay, taasoo ka dhigan cabsida reer Beledweyne inay aad u sii xoogaysanayso. Waa kuwaana shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaga oo ka warbixinaya xaaladaasi.
Run ahaantii biyaha fatahaadooda zaid baa looga baqahayaa. Magaalada wax ku jiro cabsi fara weyn iyo qalqal baa ku jiro, marka biyaha aad baa looga baqayaa. Walaa run ahaantii webiyaasha si haddaan ugu baqahayno si lilaahi waaye. Dadku waxa waaye nin wax ku jiraan wada qalqal aad fara badan bay ku jiraan, cabsi fara badan baa jirto. Wallaahi habeen walba webiga waa fiirinaa sida uu wadnaha weynin, waan ku rafaadsannahay. Waxaan leenahay marka nin yahow ilaahigii anaga tabaanayna biyahaas in badan waan ka qaxnay, waan ku rafaadnay. Waxaan ku jirnaa sanadkii arkay inaan guurno oo qaxitaan iyo rafaad aan ku jirno. Marka fatahaadda si zaid baan ugu baqaynaa. Walaa run ahaantii mar walba wuxuu kusii wadaa tar fara badan buu sii wadaa, annaga nooma roono. Marka habeen walba waxa waaye aad baan ugu baqnaa. Waxaana leenahay mar walba Ilaahay rabbi hoos deji baan taagannahay, asagana xaaladdiisa kor bay sii socotaa.
Arrintaasi aad iyo aad ay walwal iyo wadna furfur ay noogu haysaa. Magaaladii Beledweyne oo noqotay marin biyood, magaalada baaxaddeed iyo populationka inta uu la egyahay iyo sida mar kasto oo xilli roobeed la gaaraba leeyahay hayey hayey fatahaada tana iyo biyo baxaa tana hayey alaab aruursada iyo xaaladda caadi maahane. Nin walba dabada dhuuqsay, wixii dhulka ka yaala meel kora saaray, hayey meesha u qeexda diyaarso iyo walwalkaas waa jiryaa. Laakiin weli hadda roob ma bilaaban. Webigii oo si buux dhaafa meelihii qaarkood oo beeraha ah ama deegaana tuulooyin qaarkood hataa leeyahay biyihii celcelis hadda loogu jiraa iyo dhibaato badanaa jirta iyo cabsi badan hadda, laakiin roobna ma bilaaban, saasay tahay. Wallaahi biyo hore oo waxaa jiray halis oo noocood aan la arkinaa jiray oo dhowr bilood ka hor ahaa. Biyihii waa la ogaayay magaalada dhibaatadii u geysteen iyo taariikhdii iyo wacdaradda ay nagu shideen, laakiin kuwo yar oo dhaxo hadda waxaa ka dambeeya oo magaalada qaybo ka mid ah, magaalada qaybo ka mid ah magaalada weliba degtaan bari baa u badnaatee, degtaan bari baa u badnaatee magaalada. Suuqaan hadda meeshaan taagannahay nafteeda ilaa iyo magaalada dhankeeda bari Saameyn ku yeesheenaa jireen. Xaafadda Buundooyin oo degan ma ayna gelin, xaafadda Howlwadaaga in badanoo ka mid a ma ayna gelin xoogaa, laakiin qaybo badan oo magaalada dhanka magaalada muhiimkeeda iyo nuxurkeeda dhanba ay galeen.
Biyaha laga sheegayaa macnaha gadaal ee banka xigto qaraha wuxuu ka yimaadaa banka iyo meelo biyaha ay galaan. Marka hadduu sidaa ku didin dadkii waa la soo carareen qarihii, annaga qarahan gadnaa, qarihii waa la soo carareen, qarihii wuu raqiisay, wuxuu la raqiisay biyaha soo socda la sheegayo dartood. Dhul wuxuu ku yaalaa biyaha ay galaan oo god eh. Marka saas darteed qudaartii yaa ku raqiistay, biyahaasna cabsiyaa laga qabaa in macnaha ay yimaadaan.
Qudaartu sida qarahoo kale hadda hoos dhac ayuu ka jiraa, qudaarta kale way fiican tahay. Waxaana yeelaa webiga oo cabsi laga qabo oo meelaha dambe qaybta Itoobiya xigto biyaha ka bixiyey, beerihii ku soo socdaa. Marka dadka saas cabsi aawadiisay qarihii u soo boobsiinayaan soo maalmo dhiman. Marka biyahaas baqtinta ugu weyn oo qaraha loo soo boobsiihaayo waayo waxa hoos u dhaca keenay sida bashashoo kaleento, cambahoo kaleento aad bay u wacan yihiin kuwaas. Hoos u dhac waxaa keenay qaraha oo beerihii biyo baxada sanadka hore lagu falay oo biyo kale inay soo galaan mar labaad looga baqayo ayaa saas loo soo boobsiyey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Agaasinka Waxbarashada Dowladda Hoose ee Xamar ayaa maanta shaaciyay imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaas oo ay sanadkan u fariisteen 34,792 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaa gudubtay oo natiijo wanaagsan keenay 32,689 arday oo ka mid ah ardayda u fariisatay imtixaanka. Agaasinka ayaa sheegay inay hareen ama natiijadii la rabay aysan la imaan 2,103 arday. Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo wax ka bartay dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa galay kaalinta koowaad imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, waxaana uu keenay 92.9%. Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo wax ka bartay dugsiga Axmed bin Xambal ee degmada Hodan ayaa galay kaalinta labaad ee imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaa kaalinta saddexaad wada galay laba arday oo kala ah Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo ka socotay dugsiga Al Anwaar Ex Dhamme Yaasiin iyo Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo ka socday dugsiga Macalin Cadow oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaanka iyo sidii uu ahaa iyo sidoo kale ardayda hartay iyo kuwa gudbay intaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa sharaf weyn iyo farxad u ah in maanta oo ku beegan 18-ka Agosto sanadka 2024 uu shaaciyo natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023/2024. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay ka qayb galaan sanadkan wuxuu ahaa 35,307. Tirada u fadhiisatayna waxay gaaraysay 34,792, waxayna ku galeen 93 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda. Ardayda gashay imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen 15,360 gabdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan 44%, 19,432 oo wiilal ah oo ka dhigan 56%. Wadarta guudna ay noqonayso 34,792, taasoo isku celcelis gaaraysa 100%. Ardayda gudubtay sanadkani waxay gaaraysaa 14,485 oo gabdho ah, isku celcelis boqoleydana ay tahay 42%. Wiilashu waxay gaarayaan 18,204 oo isku celcelis boqoleydu ay tahay 52%. Wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa 32,689 oo isku celcelis boqoleydu ay noqonayso 94%. Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1,224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Wadarta guud waa 2,000 103 ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay 6%. Ardayda kaalimaha ugu horeeya ka galay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir, waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo dhigta dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda, roll nambarkiisuna uu yahay B2434950. Kaalinta labaad waxaa galay Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo dhigta dugsiga Axmed Ibnu Xambal ee degmada Hodan, roll nambarkiisuna uu yahay B2424626. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo dhigata dugsiga Dhamma Yaasiin Al Anwar ee degmada Dharkenley, roll nambarkeedana uu yahay B2423674. Isla kaalinta saddexaad waxaa galay Ayman Sheekh Doon Cismaan Cilmi oo dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha ee roll nambarkiisuna uu yahay B2424627. 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsanaa ee lagu qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 waxay kala ahaayeen dugsiga 11-ka Janaayo, Bartamaha, Xamar Jajab, Banaadir Sare, dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir ee xarunta agoonta booliska, dugsiga Badda, dugsiga Soos, Macalin Jaamac, Jus Shabeelle, dugsiga Axmed Gurey. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda u gudubtay, gaar ahaan ardayda ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarreysa. Sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa howlwadeennada 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsan xarumaha sanadkan lagu qaaday imtixaanka. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaanka oo ugu horeeyaan howlwadeennada agaasinka waxbarashada, xarumaha imtixaanka lagu qaaday, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay, waalidiinta, macallimiinta iyo bahda waxbarashada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa xiran iyadoona ay dhaqan gashay amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa soo jeedinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya suuqyada kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa maanta waxay sheegeen in xaaladda la xiriirta go'aankii ka soo baxay dowladda ee canshuurta iibka laga dareemayo suuqyada waaweyn ee gobolkani Banaadir. Ganacsatada ayaana weli waxay ka cabanayaan go'aanka ka soo baxay dowladda oo maanta bilaabanaya dhaqangalkiisu, kaasi oo canshuurta iibka oo dhan 5%. Inkastoo suuqyadu ay furan yihiin, haddana jawiga guud ee Saaki ayaa waxa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana laga dareemayaa saameynta ka dhalatay go'aanka dowladda dhexe. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaana waxay noo sheegeen in qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee gobolkani Banaadir ay xiran yihiin sababo la xiriira cabashada canshuurtani cusub oo ay qabaan ganacsatadu. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadalnay ayaana waxa uu inoo sheegay inay dareemayaan culays soo food saaray oo kusoo rogtay dowladdu, kaasi oo ka dhashay canshuurta cusub oo la saaray. Waxaan dareemaynaa in culaysku nagu soo badanayo, waana arrin aanan qaadi karin canshuurtani cusub ee lasoo rogay, ayuu yidhaahday mid ka mid a ganacsatada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu intaasi uu sii raaciyey ninka Marjati lacagta ka jara kara AVC na waa uu ka jara karaa haddii sida saxda aan u hadlo. Dhinac kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlay dadweynaha ayaa shaaciyey arrin caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go'aankani dowladdu ay ku qaadayso canshuurtani iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dalka, kuwaasi oo kale ah in cashuurtu ay horay ay u bixi jireen ganacsatada Soomaaliyeed, waxa aana maalin kaste la idinkan qaadi jiray iyada oo laydin handadayo, waxa ayna geli jirtay gacan aanan ammaan ahayn. Hadda waxaan ka shaqaynay inaan ku qaadno gacan amni ah oo sistema oo maraysa, ayuu yidhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nidaamka marjatiga la yidhaahdo ayaana canshuurtan lagu qaadaya. Qof leysan haysta oo ganacsadaha keliya ayaana isticmaalaya nidaamkaasi. Dadweynaha caadiga kama go'eyso lacagtaasi, AVC lacag aad ku dirtay kama go'eyso, ayuu yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah suuqyada waaweyn uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha ayaa qaybo ka mid ah ay xiran yihiin, iyadoona dhaqdhaqaaqu sidii hore oo ka yar yahay.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay dil iyo xabsi ku rideen rag dilal hore ugu geystay deegaanada maamulkaasi. Mustafa Cali Cadow waa dhamaystir warkaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo sidoo kale xabsi ku xukuntay dad horey dilal ugu geystay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda ayaana sidoo kale waxaa lasoo taagay ilaa dhowr qofood, kuwaas oo ku eedeysan in ay dilal ay ka geysteen gudaha maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale qaarkood lagu xukumay xabsi, halka sidoo kalena kuwa kalena lagu xukumay dilal. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu warbaahintu akhriyey dadka la horkeenay maxkamadda iyo sidoo kale dembiyada ay geysteen.
Kale ah Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah, ku dhashay degan Garowe. Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay degan Garowe, dhibanaan oo ka yahay marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah, marxuun Cabdirisaaq Cabdulaahi Xaaji, ina Xaliimo Shire, 27 jir ah. Dhaawacyada loo kala geystay Mahad Xasan, Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi, Nuur Faarax Maxamed, ina Cumuud Ciise, maamulka iyo shirkadda kaalinta shidaalka ee Puntland Petroleum, Maxamed Faarax Cali Maxamed Faarax, ina Canab Shire, 29 jir ah, Cabdiweli Bashiir Seed, ina Qaali. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka rifkeedu yahay 269 2023 la qoray 23-kii bishii sagaalaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka Maxamed Sheekh waxaa kaasi warqadda qareenka Maxamed Faarax Jarkunaban rafkeedu yahay SHQ Sbaro T Sbaro 229 Sbaro la qoray 1-dii bishii tobnaad 2023. Xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee sumadiisu uu ahaa MDK Sbaro CQS Sbaro DC Sbaro G Sbaro N Sbaro 300 2024 ee la qoray 12-kii bishii shanaad 2024. Waxay maxkamadda ku xukuntay xukumane Maxamed Racfaanle Maxamed Khaliif Ducaale, ina Safiye Jaamac, 18 jir ah. Waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdulaahi Abshir Ducaale, ina Aamino Geelle, 27 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawacii u geystay Nuur Faarax Maxamed, ina Camuud Ciise, 60 jir ah. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay dhaawacuu u geystay Nuur Faarax Maxamuud iyo dhaawacuu u geystay Maxamuud Siciid Faadhigo. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay khasaarihii ka soo gaaray Puntland Petroleum. Xukumane racfaanle Maxamed Siciid Aadan Faadhigo, ina Sahro Warsame, 38 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi, ina Xaliimo Shire, 22 jir ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicii dable Mahad Daahir Xasan, ina Ardo Cabdi. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dhaawicuu u geystay Cali Maxamed Faarax iyo ina Canab Shire iyo dhaawicii Cabdiweli Bashiir Seed Cilmi, ina Qaali Aadan, 27 jir ah. Bismillah. Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhda 18-kii bishii sideed 2024, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay xukumane racfaanle, dacwadda xukumane racfaanle Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi, inaa Nimco Maxamed, 37 jir ah, oo dhibana uu ka yahay marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi, ina Abshiro Axmed Yuusuf, 40 jir ah, Kaylico. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada eedeysanayaasha racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qareenka, maxkamaddu markay aragtay warqadda xafiiska jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markii ay ku qanacday xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay racfaanle Maxamed Maxamed Maxamuud Jaamac Teedhi dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Axmed Maxamed Cabdulaahi ina Abshiro Axmed Yuusuf, ina Asli Axmed Yuusuf, 40 jir ahaa. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay Saxardiid Cabdulaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Direec Faarax, Mawliid Ciiro Salaad, Faarax Maxamed Faarax, Khaliif Maxamed Siciid, Cabdisalaan Sheekhdoon Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulaahi, Siciid Cabdirisaaq Maxamed, Cawil Jaamac Ismaaciil, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, Cawil Maxamuud Maxamed, midkiiba 2 sano oo xariga. Bismillah. Xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2024, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay xukumada racfaanlayaasha kale ah Faadimo Shaacir Axmed, Maxamed Shaacir Axmed, Nasro Shaacir Maxamed iyo XW Maxamed Shire Cismaan oo marxuum ka ahaa marxuum Axmed Maxamed Xasan. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Asbaabta xukunka: maxkamadda markii ay ku qanci weyday warqadda racfaan qaadashada xafiiska xeeraalinta guud, maxkamadda markii la horkeeni waayey caddayn buuxda oo caddaynaysa inay dilka iyagu geysteen, maxkamadda markii la horkeeni waayey markhaati si dhaba u caddeeya iyo qiraal maxkamadeed maxkamadda horteeda, markii ay maxkamaddu weyday kuna qanci weyday eedda xafiiska xeeraalyaha guud, waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo ay sumadiisu ahayd MDK sbaro DC sbaro GN sbaro 200 sbaro 25 ee la qoray 7-dii bishii afraad 2024. Xukunkaasuu ahaa dil togasha, waxayna ku celisay maxkamadda darajada koowaad in dib loogu soo bilaabo maadaama ay ku qanci weydo. Bilahi towfiiq.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa soo daawateen, bal markaana dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa lagu wadaa in uu gaara Israel, taa oo qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee Washington ay ku dooneyso in ay xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza, taa oo haddii lagu guuleysta soo afjarmaysa dagaalka 10-ka bilood jirsada ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Diblomaasigan ee Mareykanka uu ku tagaya gobolka tani iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii Mareykanka uu soo bandhigay hindise isku dhaafsan ee dhexdhexaadiyaasha iskugu jira Mareykanka, Qatar iyo Masar ay rumeysan yihiin in lagu soo afjari karaa farqiga u dhexeeya dhinacyada ishaya. Diblomaasigan ugu sarreeya Mareykanka uu ku tagaya gobolka tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa kusoo beegmayay maalmo kadib markii Mareykanka uu soo bandhigay hindise isku dhaafsan oo dhexdhexaadiyaasha iskugu jiraan Mareykanka, Qatar iyo Masar ay ku rumeysan yihiin in lagu soo afjari kara xiisada u dhexeysa dhinacyadani. Dhanka kale, Xogaye Blinken ayaa la filayaa in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Israel iyo saraakiil kale. Haddii aan guul laga gaarin wadahadaladani, waxa ay u muuqdaan in gobolka uu kusoo riixaya in uu cagaha la gala dagaal baahsan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in Israel ay ka aargudan doonto dilkii hogaamiyaha kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya lagu geystay magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan. Warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn, daawadayaal, wanaginta.